بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu eegi doonaa xalqadii labaad, curriculum development. Marka manhaj la doonayo in la develop gareeyo ama la yani wadan loo sameeyo, curriculum developmentkaasi marka la doonayo in la sameeyaa, qaab noociyaa loo sameeyo? Waxaa loo sameeyaa saddex qaybood. Marka manhaj la doonayo in wadan loo dejiyo, waxaa loo yaqaana adoption. Adoptionku waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, manhaj uu wadan kale leeyahay ayaan soo qaadanaya, deetana waxaan ku isticmaalayaa contextkayga without modification bay dhahaan badanaa, isagoo xitaa waxba laga bedelinba. Oo manhajka tusaale ahaan oo kale, waxaan tegayaa Ethiopia, manhajkii Ethiopian soo qaadanayaa isagoo sidiisiiya, waxaan la imanaya contextkaygii ama meeshaan ku noolaa, let's say Somaliland. Deeta waxaan u qaadanayaa as it is without modifications, isagoon waxba aan ka bedelin baan qaadanaya sidiis. Waxay dhahaan qolooyinka curriculum expertisku, "This is the most dangerous curriculum adopted." Waxa weeye waa manhajka ugu xun weeye. Sababto waa maxay? Waddankan tegaya ka soo qaadanaya manhajka wuxuu leeyahay values isagoo gooniya, wuxuu leeyahay culture gooniya, wuxuu leeyahay diin u gooniya, wuxuu leeyahay dhaqan u gooniya. That's why marka aniga dhaqankayga, diinteyda iyo valueskaygu way ka duwan yihiin from that country. So that's marka waxay very serious issue. Yeah, so arkamis in wadan manhaj kale intaan iska tago carcarada, deetana aan soo qaato ku isticmaalo contextkayga, ma ficilo. Noocaas waa la isticmaalaa, waxaa loo yaqaanaa adoption. Adoption waana the cheapest one badanaa, the cheapest one, oo dhaqaale kaa gali maayo dee, kharashna kaa bixi maayo, waqtina kaa gali maayo. Waxa weeyaan the easiest way to go there and borrow from those curriculum exist. So arkamis inaad meeshii tagto, manhajka soo qaato. Waxa kaa xiga waa inaad dee gaadhigaa raacdaayo ama diyaaraddaa raacda oo ka soo qaata manhajka halkaas. Very simple. Lakin the most dangerous curriculum developed forever wey. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa adaptation. Adaptation waxa weeye uu ka yari fiican yahay kan, oo tusaale waxaa la odhanayaa waxaan tegayaa Ethiopia ama waxaan tegayaa Djibouti, manhajkii baan soo qaadanaya Ethiopia, laakiin maxaan sameynayaa? Markaan imaado contextkaygii ayaa waxaan ku sameynayaa modification, waan bedelayaa. Wixii diinteyda kasoo horjeeda waan ka bedeli, wixii dhaqankayga kasoo horjeeda waan ka bedeli, wixii valuegayga iyo ummadayda aynan doonayn waan ka bedeli. Marka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano contextualized. Kan waxaa lagu sameynayaa contextualization, oo waxa weeye contextkayga ayaan ku apply garaynaya. Is good compared to the previous one, wuu fiican yahay, laakiin still laftigiisu waxa weeyaan lama recommend gareeyo. Nooca saddexaad ee la doonayo marka la doonayo in manhaj la develop gareeyo waxaa loo yaqaano construction. Constructionku waxa weeye isaga waxaa laga keenaa from scratch, from zero. Wadana lagama soo qaato manhaj kale inta lasoo qaato lama bedelo, laakiin waxaa la sameynaya wadanka ayaa sameysanaya manhaj gooniya. Waxaa lasoo fadhiisinayaa expertiska, macalimiinta, educational leaderska, hogaamiyaasha, waa lasku imanayaa. Deeta manhaj inagu aan iska lehnaho wadankeena ka turjuma ayaa la sameynaya, oo dhaqankaygii aan ka hor imanayn, diintiidii aan ka hor imanayn, dadkaygii aan ka hor imanayn, muxuu ahaa valueskaygi iyo maaragtay iyo normskaygii laftigiisa ee sameynaya. Although uu kan yahay the most expensive uu yahay, uu aada u yahay qaali oo kharash badan u baahan yahay, dhaqaale badan u baahan yahay, dad badan oo expertise u baahan yahay, haddana waxa weeye waa ka had iyo jeer la recommend gareeyo marka la doonayo in manhaj la sameeyo. Oo ka fiican yahay labadaa hore, kaa inta lasoo qaatay sida loo isticmaalayo iyo kaa hore loo yaqaano adaptationka wax laga bedelayo. Waxa ka fiican construction oo noocan muxuu ahaa aan in wadanku isagoo sameyso manhaj, waayo wadanku isaga garanaya maxaa u dana, qof noociyaan u baahan inaan soo saarna by the end of one day, dhaqankeeni maxaa u dana, diinteeni maxaa u dana, muxuu ahaa isaga markaa garan kara. Marka constructionku waa nooca saddexaad ee marka la doono in la develop gareeyo la qaadan karo.